Kulankan oo muddo 2 maalmooda soconayay una dhexeeyey Wasaaradda Cadaaladda iyo guddi hoosaadka dhinaca shuruucda ee Golaha Wakiilada Somaliland waxaa lagaga hadlayey xeerka adeegayaasha kaalmaha sharci. Waxaana kulanka goobjoog ka ahaa wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, xubno ka tirsan guddi hoosaadka dhinaca shuruucda ee aqalka Golaha Wakiilada, agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda iyo xubno kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, Cabdiraxmaan Musaabaqo.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi iyo shalay baynu wadnay inaynu lafagurno oo saxarkii ugu dambeeyey ka saarno xeerkii adeega kaalmada sharci, oo ah xeer inaga maqan oo aan weli aan dhaqangal inoo noqon. Mudday wasaaraddu ka shaqeynaysay, sanadka hore kulamo waa laga galay, dabeetana waxay noqotay in ta aynan u gudbin golaha wasiirada inaynu bal ciddii ay khuseyso, ay ugu muhiimsan tahay guddi hoosaadka shuruucda ee golaha wakiilada, in aynu la sii eegno. Dhawaana haddii la haydhaa wasiir aynu u gudbino golaha wasiirada si ay xeerku uu inoogu noqdo mid dhaqangala.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddi hoosaadka dhinaca shuruucda ee Golaha Wakiilada Somaliland, Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble.
Xeerarkan waa xeerarkii ugu muhiimsanaa ee markaanu golaha soo gallay inaanu qabanno ay ahayd, laakiinse nasiib wanaag inaanu xeerarkan oo kale aanu dee gabagabadii kusii nabadgeliyeyno golaha iyo qarankaba waa noo sharaf weeye, insha Allah. Waana xeer dee dadkeena dhiita ee mataqaanaa ee sallacale saboolka ah aan sidaan imika ka dhadhansaday u adeegaya weeye. Wasaaradda Cadaaladdana waxaa laga yaabaa in dee awoodaheedii la kala qaatay, waxaan rajeynaya inay iyaduna awoodaheedii dib usoo wada ceshato. Waxbaa maxkamadu qaateen, waxbaa boliisku qaateen, waxbaa sallacale yaa. Marka waxaan leeyahay taana waxbaanu kala qabanaynaa inaanu dee awoodihiina iyo powerkiina. Wasaaradda Cadaaladda waa wasaarad muhiima weeye, waa wasaaradda ugu culus dalka weeye, laakiinse maaha dee sallacale. Waxaan filayaa dee sida aan dee iminka aan tibaaxayo, inkastoo aan xogogaal badan aynaan aanan u ahayn iminka inahan dambe. Berigii hore wasiiraa joogay aanu ishaysan jirayo, iyaga laftooduna shaarar samaysan jiray, laakiinse wasiirkan waa wasiir runtii aan filayo inuu yahay nin wasiir dee u diyaara inuu qaranka xeer u sameeyo ee aanu isna shaar samaysan, cid kalena dee mataqaanaa dee ka samaysan. Aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa Wasaaradda Cadaaladda.
Ugu dambeyn munaasabadaasi waxaa soo xidhay wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, Mustafe Maxamuud Cali.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah inaad nagala soo qayb gashaan, kasoo qaybgalkiinana aanu idinka mahad celinaynaa gebagabadii xeerkii adeega kaalmada sharci oo workshopkan loo qabtay, oo ahaa consultation workshop oo muddo fara badan soo socday. Waxaan u malaynayaa waa xeerkii ugu muddada dheeraa, ilaa 4 sannadood bay wasaaraddu waday. In ka badan ilaa 15 workshop baanu u qabanay. Waa xeer lasoo lafaguray, la shiilay, wax kasta oo ku jirayna laga dhameeyey. Sidii mas-uuliyiintii igu horreeyey horeba u sheegeen, waa xeer muhiimad gaara u leh qaranka iyo shuruucdaba. Waa xeerka adeega kaalmada sharci. Qofka muwaadinka ah ee aan qabsan karayn inuu ama aan awoodi karayn inuu looyar qabsado, waa xeerkii lagu maamulayey ama loo mareeyey. Waxaan rajaynayaa inaad fikraddiinni iyo contributionkiinni ku darteen iyo wixii tala ah oo aad ka bixin lahaydeen.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shub?